Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah isu soo baxyo roobdoon oo maanta laga sameeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ardayda iyo maamulka iskuulada Somali International iyo qaar kamid ah culuumudiinka gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Beledweyne ka sameeyey isu soo baxyo roobdoon ah, iyadoona socod dheer ay ku mareen wadada laamiga ee isku xirta xarunta Lamagala iyo deegaanka Ceel Jaale. Dadka isugu soo baxay roobdoonkan ayaa Alle weydiistay inuu u keeno raxmadiisa, maadaama lagu jiro waqti kuleyl ah. Qaar kamid ah ardayda iyo culuumudiinka sameeyey banaanbaxa roobdoonka ah ayaa ugu horeyn la hadlay Hiiraanweyn TV. Maamulaha guud ee iskuulada Somali International, Macalin Muxudiin Maxamed Xirsi, ayaa sheegay inay bilaabeen soo baxyo Alle ay ku dalbanayaan in raxmadiisa uu u keeno ummadda islaamka ah, ayuu ugu baaqay inay iscafiyaan. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab ay gubeen gaari wada raashiin. Warar dheeraada ayaa kasoo baxay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada sagaalaad qeybta 60aad iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Saraakiil ciidan ayaa ku waramaya in dagaalkii dhacay uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay gubeen gaari dameero raashiin u waday dad ku nool degmada Waajid, waxaana goobta markii dambe gaaray ciidanka dowladda. Intii uu socday dagaalka uu u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa la maqlayay dhawaaqa rasaas xoogan oo labada dhinac ay isdhaafsanayeen, walow markii dambe uu istaagay xaaladana ay si caadi ah kusoo laabatay. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayeen in dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinaca soo kala gaaray, iyadoo saraakiisha ciidanka qeybta 60aad ay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab, waa sida ay hadalku dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa soo bandhigay sawirada raashinka iyo gaari dameeradii waday oo la gubay, waxaana la tilmaamay in raashinka la gubay loo waday dad ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa muddo sanad ah go'doomiyey degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dhowr jeer oo hore dhacday in gaadiid raashin waday iyo kuwa dhuxul waday lagu gubay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo la kulmay wafdi gaaray maanta magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa mashruuca horumarinta gudoomiyaha ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland iyo wafdiga ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimo ay kamid yihiin sidii loo dardargelin lahaa mashruuca horumarinta degmooyinka ee Puntland ka socda. Waxaa kaloo labada dhinac ay ka wada hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa maamul baahinta guud ee degmooyinka iyo doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka ayaa uga mahadceliyay wada shaqeynta buuxda ee ka dhexeysa dowladda iyo hay'adaha bahwadaagta ku ah mashruucan, waxa uuna sheegay inay ka go'an tahay dowlad ahaan joogteynta iyo sare u qaadista mashruuca. Kulankan Axmed Cilmi Karaash la qaatay wafdiga uu hogaaminayo madaxa mashruuca horumarinta degmooyinka ee Soomaaliya ayaa waxaa ku welinaya mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Puntland oo deegaanadeeda ka musaafurisay qaxooti Itoobiyaan ah. Maamulka Puntland oo kaashanaya hay'adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay ee IOM ayaa waxa ay ka qaadeen gudaha Puntland qaxooti Itoobiyaan ah oo muddo ku noolaa magaalooyin ka tirsan maamulkaasi Puntland. Dadkaasi oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 42 ruux ayaa waxaa dib loogu celiyay dalkooda Itoobiya, iyaga oo badi laga qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaxootigaasi ay si nabad ah ku tageen dalkooda Itoobiya. Barnaamij ay dadka dib ugu laabanaya dalkooda ku caawinayso hay'adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay. Dadka Itoobiyaanka ah ee Puntland iyo hay'adda IOM ka qaadeen magaalada Boosaaso ayaa muddo bil ah ku xayirnaa halkaasi, iyaga oo si iskooda ah u dalbaday in dalkooda dib loogu celiyo. Puntland ayaa dhowr jeer oo hore qabqabatay dad u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasi oo doonayay in ay ka tahriibaan xeebaha gobolka Bari si ay u gaaraan qaar ka mid ah wadamada Carbeed sida Yemen iyo Sacuudiga. Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Akhbaaraadka caalamkaan idiin hayna waxuu noqonayaa Itoobiya oo mar kale duqeysay caasimada gobolka Tigreega. Duqeyn culus ayaa mar kale waxaa diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay ka geysteen meel kamid ah caasimada gobolka Tigreega.
Halkaasi oo ay si weyn ugu xoogan yihiin ciidamada xoogga TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Duqeynta ayaa maanta la beegsaday goobo muhiim ah sida warshado, isbitaallo, suuqo ganacsi iyo goobo istiraatiiji ah, waxaana maamulka Tigreega ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya inay duqeynta la beegsanayso goobaha rayidka ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin dhibaatada ka taagan waqooyiga Itoobiya ee sii badanaysa, iyadoo ay jiraan duqeymo ka dhacay Makale. Antonio ayaa dhammaan dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay ka fogaadaan beegsiga shacab iyo kaabayaasha ganacsiga. Guud ahaan way naga intaa warka koobnaad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lamadeena ku kulmi doono, sidaa iyo amaanaan lah.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.